Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaayay nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha. Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin. Qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa fura quluubtiinna. Qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye, dadyow qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
Alxamdu lilah wاthanaaءu lilahi wالsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacdu. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 117 ee ka mida Suurat Alacraaf. Waa qisadii Nebi Muuse calayhi salaam iyo diritaankii Ilaahay u diray Fircoon iyo doodii iyo daliilkii la isula baxay ee dagaalku uu maraya miiska doodda. Wa awxaynaa buu Ilaahay yidhi ilaa Muusa, Nebi Muuse waxaan u waaxyoonay an alqi casaaka, ushaada tuur. Wuu tuuray markaa Nebi Muuse. Fa idaa hiya, waaba iyadiioo ushii talqafu guranaysa oo sidaa u hafaysa maa yafikuuna, wixii ay soo abuureen, soo been abuureen. Fa waqaca alxaqu, xaqii baa sugmay. Wa batala, waxa buray maa kaanuu yacmaluun, wixii ay samaynayeen sixirlayaashu. Fagulibuu hunaalik, halkaa waa lagaga xoog batay sixirlayaashii. Wanqalabuu, way gadoomeenoo way iska laabteen, saakhiriina, iyagoo dullaysan. Wa ulqiya asaxara, sixirlayaashiina waa la riday, saajidiina, iyagoo sujuudsan. Sujuud bay la dhaceen intay Ilaahay rumeeyeen. Qaaluu, waxay idhaahdeen, aamanaa birabbi alcaalamiin, waxaanu rumaynay Ilaaha caalamiintoo dhan iska leh ayaanu rumaynay. Rabbi Muusa wa Haaruun, Nebi Muuse iyo Haaruun rabbigii soo diraanu rumaynay. Qaala Fircawnu, Fircoon baa wuxuu idhi, aamantum bihi, oo waaba rumayseene, qabla an aadana lakum, intaanan idiin fasixin ee ruksaddii aanan bixinin. Inna haadaa, Muusahani, lamakrun, ina haadaa, arrintanaa samayseen, lamakrun, waa shirqool, makartumuuhu fi lmadiina, magaaladan Masar aa u soo maleegteen, litukhrijuu minhaa ahlaha, si dadka deggan uga mastaafurisaan oo uga qaxisaan. Fasawfa taclamuun, hadhow bay idin ogaan doontaan in yar kadib waxa dhaca. Lowqadicanna, waan kidfi oo waan jarjari doonaa, aydiyakum, gacmihiinna, wa arjulakum, iyo cagihiinna, min khilaafin, si isweydaaraan u jarjari. Uma la usallibannakum, waxaan idinku deldeli doonaa dhirta iyo geedaha, ajmaciina, idinka oo dhan. Qaaluu, markaa waxay yidhaahdeen nimankaa islaamay, innaa annagu ilaa rabbinaa, ilaahayaga xaggiisa, munqalibuun, kuwo u noqonayaanu nahay, oo hadday dhintaan alla u laabanaya. Wamaa tanqimu mina, naguma nacaysid, ilaa an aamanaa, inaanu rumaynay, biaayaati rabbina, rabbigayaga mucjisooyinkiisii inaanu rumaynay, lamaa jaa'atnaa, markii ay noo timi mucjisooyinkaasi, taasunbaad nagu nacday. Rabbanaa, ilaahayagiyow, afriq calaynaa sabran, ilaahw sabir nagu shub, watawafanaa muslimiin, annaga oo ku hoggaansanna adduunka naga kaxee. Saasay ku ducaysteen. Nebi Muuse calayhi salaam waxa uu ku soconayaa tilmaamaha Ilaahay iyo toosintiisa. Farqi baana u dhaxeeya qof ishaarooyinka iyo tilmaamaha Fircoon ku soconaya iyo amarada Fircoon iyo qof ku soconaya amarkii Ilaahay iyo tilmaamihiisi. Farqi weyn ayaa u dhaxeeya, labadaasi isma ag iman karaan. Ilaahay baa waxyigiisii siiyeyoo Nebi Muuse waxaa lagu soo carbiyey marka horeba kolkuu daalinkan hortago usha habkuu isticmaali lahaa ayaa lagu soo carbiyey. Ushanina waa mid layaab badan oo dhinacyo badan loo isticmaalayo. Waxaa loo isticmaalayaa liidhaari alxuja, in xujada iyo daliilka lagu muujiyo, sida halkan aynu arkayno. Waxaa loo isticmaalayaa liibdaali sixr, sixirka in lagu buriyo. Waxaa loo isticmaalayaa lisaqi qowmi, si qoladiisa uu u waraabiyo, oo mararka qaarkoodna waxay ahayd riiggii biyaha dadka ugu soo saarayay. Mararka qaarkoodna ushan waxaa loo isticmaalayay linajaati qowmi, qoladiisa inuu ku nabadgeliyo, dee waa kii badda ku dhufanayay. Ilaahay baa awood leh subxaana wa tacaala.
Ushaa iyada markii uu tuuray waxay bilowdeen wixii faraha badnaa ee lasoo ururiyey talqaf. Maaragtay bahasha shimbirtu sida ay hadhuurhka u gurato, dhag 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 dhag, ama had iyo jeer xayawaanka sida dhaqsaha wax u guranaya, talqaf saasoo kale u haftay oo u ururisay wax alla wixii baadil lasoo maleegay. Xaqa iyo baadilku markay isu yimaadaan si dhaqse u kala baxaane, fa waqaca alxaq wa badala maa kaanuu yacmaluun. Xaqiina wuu sugmay, baadilkiina wuu buray. Dhagax iyo bakeeri bal isku dhufo, si dhaqsaabuu dhagaxaasi u kala diraya quruuradda ah. Warkoodii caynkaasuu ku soo ururay, waa laga xoog batay Fircoon iyo kuwii markaa la socday ee u dagaalamayay, iyaga oo dulaysan baanay dadkii meeshaa marayay noqdeen ee Fircoon iyo wixii madaxdiisii. Marka waxaad arkaysaa iyada oo dowladdoodii u dhisan tahay oo ciidamadoodii ay wataan oo colkoodii aan laga qabsanin, ayaa Ilaahay haddana uu leeyay waa la jebiyey, waa la jebiyey baa leeyahay. Haddaba way iska dhisantayba dowladdii Fircoon. Marka guushu ma aha guusha milatariga ma aha, laakiin guushu waxa weeyaan taxujada iyo goobta wadahadalka cidda ku qaalib noqota quluubta qabanaysa, oo in qalbiga la qabtaa ka muhiimsan in jidhka la qabto. Marka haddii qofkani uu dadkii wada qanciyey oo uu quluubtoodii uu qabtay, tee awood ahaanbaha lagaga xoog batay, isagaa guulaystay isagaa. Markaa guushu in sidaa loo fahmaabaa muhiima, dadka quluubtooda qofka gaadhaa guulaystay. Fircoon dadkii xoog xoog buu sheeganayaa, jidhkooda inuu qabtaa buu isku dayayaa. Nebi Muusena sidii uu doonayey, markaa quluubtii dadka waa gaadhay, halkaasaa lagaga adkaaday. Idaan dagaalku meeluu marayaae, dagaalka xujada iyo bayaanka iyo caddaynta xaqa cidda ku guulaysatuunbaa loo tixgelinayaa inuu yahay qofka guusha leh. Nimankii sixirlayaasha ahaa sixirkii way ka toobad keeneen, Ilaahayna way u sujuudeen subxaanahu wa tacaala, way islaameen. Waxaanay Fircoon iyo qoladiisii u caddeeyeen rabbulcaalamiin. Fircoon rabbulcaalamiin maaha wey, war been baad noo sheegaysa, war Ilaahay xaqa ahaa baanu rumaynay annagu, rabbulcaalamiin Fircoonoo ma ihid. Hadduu halkaa ka dhex toosi lahaa oo odhan lahaa rabbulcaalamiin kuwa waa aniga, way sii iftiimeeyeena waxay dhahaan rabbi Muusa wa Haaruun, ma aha adiga, Nebi Muuse iyo Haaruun rabbiga soo diray weeye. Fircoon markaa wuxuu yihi warma intii aanan ogolaan meeshan inunbaa wax ogolaan jiro ka Ilaah ahaaye, ma intii aanan ogolaanin baa iska rumayseen? Walle kaasi waa shirqool, tii unbuu weli kusii adagyahay, waddada waa laydinku soo socdaa. Muuse markii hore lahaa magaaladu u soo tashaday, kuwana way ku beereen buui, kuwana way ku beereen. Xalay baa la soo shirayoo dadkaa la doonayaa magaalada in laydinka qaxiyo, in laga qaxiyo, gacmihiinna iyo cagihiinnaba waan jarjari doonaayoo gidaaradaas ama dhirtaasaan idinku deldeli doonaa. Iyaga iyo dadkii kaleba inuu cabsi geliyaa buu doonayaa. Iyaguna may tanaasulina, waxay idhaahdeen annagu Ilaahay baanu noqonaynaa haddii aadna disho oo aanu hortegaynaa aakhiro, waxaanaad nagu nacday waajibka iyaga inaanu gudannay oo Ilaahay keligii aanu rumaynay subxaana wa tacaala tii loo abuurnaaya. Markii uu dabeedna dagaalkii markuu doonay inuu dilkii ku fuliyana, rabbigood bay baryeen inaanay ridda ku dhicin, diintanna ka noqonin. Markaasay dhaha rabbanaa afriq calayna sabra watawafanaa muslimiin. Ibnu Cabaas raximah radia allaahu canhu waxa uu leeyahay asbaxuu saxaratan wa amsaw shuhadaa. Wuxuu waagu u baryay iyagoo sixirlayaaloo dembiga u weyn ee dadgala ku jira gaalnimada kadib, ama dee kuwa gaaloobayba, aakhirkiina shuhadaabay maalinka gelinkiisii dambena iyagoo shuhadaaya ayuu gabalku dhacay. Markaa kolka hadalkooda la eegay iyo ducadooda inuu wada laayo un wey. Waxaa markaa halkaa aynu ka arkaynaa oo Rabbi subxaanahu wa tacaala waxyaabaha uu qisada inoogu muujinaya ka mid ah, Ilaahay dembi kastaba waa dhaafaa subxaana wa tacaala. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaahi ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica. Gaalnimaduu dhaafaa oo sixirkuu dhaafaa oo kabaa'ir dunuub bisajdatin waaxida, sujuud keliya taaba allaahu calayhim ayuu Ilaahay kaga toobad aqbalay. Wa ulqiya asaxaratu saajidiin, warkoodiiba intaasu isku kala bedelay. Mar keliya Ilaahay ay u sujuudeen, sujuuddaasoo ka dhab ah. Markaa ha quusanin qof kasta oo caasiya oo dembi gala.
Qisada wuxuu ka faa'idaysanayaa ama aynu ka faa'idaysanaynaa inaanu Ilaahay ka quusanin naxariistiisa, oonu shaydaanku ka sii faa'iidaysan, oonu odhan adigu kanaad samayso, kanaad samayso, weligaaba khayrkaama soo fulina, sii walaaq meeshay doonaysaa ha ka dhacday, ha quusanin. Sida nimankaas weligood muxtarifiinta ahaa ee sixirka ku shaqaysan jiray ay markay sujuud keliya la dhaceen Ilaahay uga toobad aqbalay, shuhado u noqdeen, saasoo kale aad noqon. Ninkii gaalka ahaa ee nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam ee isu soo taagay, intuu toobad keenuu soo islaamay, ayuu isagoon salaadba weli tukanin ayuu jihaadka galay. Markiiba waa la diloo nebigu wuxuu uhi camila qaliila wa ujira kaiira, in yarun buu camal falay, wax weyn oo shahaado ana waa lagu abaalmariyey. Wuu soo islaamay, waabuu shahiidayba. Marka Ilaahay fadligiisa weeye. Waxay muujinaysaa taasi Ilaahay inaanu doonayn addoommu inay halaagsamaan, wuxuu doonaya addoommu inay badbaadaan. Walaa yahliku cala Allahi ilaa haalik, waxaa halaagsama uun mid isagu badheedhay. Waxaynu qisada ka faa'idaysanaynaa waxa la yidhaahdo cilmigu haba xumaadee inuu jahliga dhaamo. Aqooni haba iska xumaata, haddana jahliga way dhaanta. Sixirku wuxuu ka mid yahay culumta cilmiyada ugu xun buu ka mid yahay. Haddana nimankan waxbuu u anfacay, oo wuxuu u anfacay shayga Nebi Muuse calayhi salaam la yimid inaanu sixir ahayn ee uu mucjiso yahay. Taasaa markaa u caddaatay. Marka sixirkoodii ay yaqaaneen waxay ku fahmeen shayga loogu waa la soo lugooyey dadka, waa la soo lugooyo, waxaa la sixirlo weyn baanu soo helnay, idinkaana ka sii waaweyn, idinkaana ka fara badan, dee kaale aamusiiya. Markii ay saa eegeen waxay yidhahdeen waxa khubaradeenii o dham ismaynaan iman, wixii oo dhan soo in yar kumuu aamusiinin, waxa laynoo sheegaa beenahe, wixii Fircoon iyo qoladiisu inoo sheegeenna waa been, wixii aynu maqlaynay ahaa waa rasuulna waa run. Dabeetana runtii bay raaceen. Markaanu qofku dee aqoontiisa ka been sheegi waya, aqoonta maadiga ah ee maalan cilmiga ah ee qofku uu bartee tajriibiga loo yaqaano, daraasadahan adduunyada lagu sameeyo wax badan badan badan, cilmiga kownka, cilmiga maaragtay insaanka iyo noloshiisa ayaa dadka daliilu ah oo muujinaya awoodda Ilaahay subxaana wa tacaala. Wajacalnaa min almaai kula shayin xayin afalaa yu'minuun. Noloshii oo dhan biyay noqotay oon ka abuuray baa Ilaahay uhi, wixii nool biyo, miyaanay dadku halkaa iimaan ka helayn? In badan baa ku islaamaa markay awoodda Ilaahay ka dhex arkaan makhluuqaadka. In badanina way canaatamaanoo xaqiiqada ay arkeen bay qariyaan. Idan markaa waxa jahliga la idhaahdaa mar walba dee wuu sii xunyo, adiga arki karaa in nimankaasiba ay anfacday aqoontii sixirka ay u lahaayeen. Waxaa aayaadka inooga muuqanaya iimaanku marka uu dego qalbiga addoonka, qalbiga addoonka kolkuu iimaanku dego waxaa ka soo burqata oo ka soo butaacda xigmad. Nimankani dee wakhtigaa yar bay islaam ahaayeen, haddana mowqifkooda waad arkaysa, mowqifkay taagan yihiin iyo maqaalkooda iyo rabbibarigooda. Xigmadda iimaanka iska wata oo qalbiga qofku kolkuu iimaanku dego ee uu ka dhab yahay, Ilaahay baa xikmadda ku arsaaqaya. Yu'ti alxikmata man yashaa waman yu'ta alxikmata faqad uutiya khayran kaiira. Waxa aynu ka arkaynaa qisadoo inooga muuqanaya ninka Fircoon la yidhaahdaa mar walba waxa ku weyn wixii baadil wax ku hogaaminayaana waa la mide. Ila Fircoon wuxuu u taagan yahay dadka had iyo jeer duqaadda ah ama xadgudubka ku socda ee xukunka wax ku xumeeya, waxaa loo yaqaana alistibdaad siyaasi, siyaasadoo si xun loo isticmaalo iyo hogaaminta ayuu mar walba u taagan yahay, oo dadka caalamka soo maraya isaga ayay liiskiisaasay daba taagan yihin. Waa hogaamin xun oo faasida iyo hogaamin hagaagsan. Markaa hogaamintaa xun buu faasid u yahay iyo hababka ay isticmaalaan dadkaasi ee iclaamka iyo waxay wax ku baahiyaan dadka waa la jiheeyaa, waxaan xaqiiqo ahayn baa run iyo xaqiiqo looga dhigaa. Marka tii unbuu ku celinayaa, wuxuu iska dhigayaa meeshan inuu isagu ilaah ka yahay, amarkiisuna uu soconayo, ciddii intaa khilaaftaana xaqiiqabaha iyo caasi uu yahay. Qaala Fircawnu aamantum bihi qabla an aadana lakum, qabla an aadana lakum buu soo kordhiyey. Waxay ahayd in dhaqdhaqaaq waraaqdii dhaqdhaqaaqa aniga layga qaato iyo oggolaanshaha, haddii la gaaloobayo aniga layga gaaloobaya buu leeyahay. Tiina ninkani muu samaynin, dembiila weeye, Dee si aynu isku ogaano, dowladdu waa halkeediiyo Ilaah waa halkiisiiye, aan isku ogaana buu. Nimankaasi waa caasiya, caasiyaan la raacin. Waxaynu ka arkaynaa halkan qofka ama had iyo jeer cidda baadilka ku socota marka lagaga adkaado xujada iyo miiska dooda iyo daliilka, dee tii caadiga ahayd bay isticmaaleen aynu hore usoo xusnay ahayd awoodda. Taasina wax lagu xisaabtami kara maaha. Marka wuu hanjabay inuu dili doono oo uu layn doono, laakiin waxaynu arkaynaa shayga yaqiintaa qofku marka uu gaadho, yarzuqu allaahu bihi athabaata wasabra wasumuuda cala alxaq. Sabir baa Ilaahay uu ku arsaaqaa iyo sugnaansho. Sugnaanshahaasaa markaa iyagana la siiyeyoo innaa ilaa rabbinaa munqalibuun, annagu Ilaahay iyagaan u laabanaynaa bay leeyihin. Ilaahay baanu hortegaynaa. Waxa aan ciddaanu iska dhisaynaa waa Ilaahay ee aanu raali gelinayna. Fircoon maaha, naftayada maaha, cid kale reeraha iyaga maaha, waa Ilaahay. Ilaahay hadduu kaa raali yahay oo aad isaga ku socoto, waxba waayi mayse. Sidaasay markaa tilmaameen. Asxaabigii Khubayb la odhan jiray markay gaaladu qabteen, iyagoo ku ciyaaraya oo doonaya inay dilaanay googooyaan, gabay buu tiriyey uu ku muujinayo maqaal maaragtay shabahaya toodan oo kale. Walastu uqtalu walastu ubaali xiina uqtalu musliman calaa ayi janbin kaana lilaahi masracii, wadalika fii daati lilaahi wain yasha yubaarik calaa awsaali shilwin mumazaci. Waxa uu leeyahay aniga wax dhiba iguma hayo dilku haddii Ilaahay daraaddii la ii dilayabu, waslad wasladba ha la ii jaree, waxaan u dhimanayaa haddii uu yahay xaqa, dhib ma jira buu, dhib ma jiro. Wamaa tanqimu mina ilaa an aamanaa biaayaati rabbina lamaa jaa'atna. Annagu waxaanu u nool nahay bay leeyihin diin iyo iimaan. Aayadihii Ilaahay, aayadahaas waa mucjisaadkii ayaanu aragnay, taasaana qancisay, waanu rumaynay. Macnaheedu waxa weeye doorkayagii waanu qaadanay iyo waxaanu abuurnayn. Waxaa loo abuuranya waa in Ilaahay la adeeco subxaana wa tacaala, diintiisana la raaco, waxyigiisuna ku qanciyo. Faqdi maa anta qaad, inamaa taqdii haadihi alxayaata dunya. Dab soo hindhis bay idhaha Fircoono. Faqdi maa anta qaad, bal wax allo waxaad xukumay balaayo oo dhan soo hurguf. Inamaa taqdii haadihi alxayaata dunya, oo waxaaguba halkan ma dhaafaya, aakhira miyuu tegaya? Balaayo, balaayada la iska ilaaliya waa balaayada aakhira bay leeyihin, balaayada adduunyadu balaayaba maahaba. Marka waxayna annagu kol haddii aanu aakhire Ilaahay hor tegayno, xaqna ku dhimanayno, oonu kalsoonidaa haysanno, wax dhibi ma jiro. Waxay tilmaameen waxa uu dembi iyo kiis ka dhigay inuu yahayba wixii loo abuurnaa ammaanta lagu helayay. Ee ugu fiirso, tanqiimudadi ma aha tii argoosiga ahayd ee wamaa takrah weeye. Wamaa takrahu mina ilaa an aamanaa biaayaati rabbina lamaa jaa'atna. Aayadihii Ilaahay markay yimaadeen in la rumeeyo ay ahayd, markii ay timid ee rumayntaasaa dembi nooga dhigtay. Dembiba maaha taas, waa waajibkii qofka saaraa. Rabbanaa afriq calaynaa sabra wahabit watawafanaa muslimiin. Marka sidaasaa nasku waxa uu inoo tusayaa, waxaani wax soo jiray buu ahaa legdankan siraacan xaqa iyo baatilka u dhexeeya. Maxaa ay yeeleen awliyadii Ilaahay? Miyay tanaasuleen? Miyay ceereen? Maya, halkaasay mareen. Sidaasaana Ilaahay uu ku ammaanay oo uu kaga raali noqday subxaanahu wa tacaala. Marka inay rabbigooda raali geliyaan oo ruuxdooda ay la doontaan janno ayaa ay ka doorbi oo mabda'ooda ay u dhintaan bay ka doorbideen dhibka soo gaadhaya jidhkooda. Wallahu subxaana wa tacala aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.